Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Cabdiraxmaan Dool. Waxaynu bilaabi doonaa maadadeenii sayniska, grade 2, fasalka labaad. Waxaynu dhigi doonaa xiisadeenii saddexaad ee online-ka ah aynu ka baran doono TV-ga. Xiisadeenii afraad baynu baran doonaa, arday, ee sayniska. Waxaynu shalay toole aynu soo maraynay cutubkaynu u bixinay, baynu soo bilownay properties of materials ama astaamaha walxaha ayaynu soo bilownay. Waxa kale aynu soo baranay astaamaha walxaha, waxaynu u bixinay identification of materials, garashada walxaha ama aqoonsashada walxaha. Marka waxaynu soo barnay hab oo lagu aqoonsado walxaha. Halka habna wuxuu ahaa by smelling, iyadoo la urinayo. Waay, marka walxaha waxaynu maanta baran doonaa qaybteennii labaad ee cutubka oo ciwaankeedu noqon doono ama ahayd grouping of materials, kooxaynta walxaha. Grouping of, kooxaynta, materials, walxaha. Waay, grouping of waa kooxaynta, materials, walxaha. Marka walxaha ama ashyaada marka la kooxaynayo, dhowr habbaa loo kooxeeyaa ama dhowr siyaabood baa la adeegsada marka la kooxaynayo. Mar waxaa la adeegsadaa in la eego qaabkooda iyo qaab dhismeedkooda iyo shaygan siduu u eegyahay. Shaygan ma qaab gooba ayuu eegyahay? Shaygana ma qaab saddexagal u eegyahay? Shaygana ma qaab rectangle u eegyahay? Shaygana ma qaab leydi u eegyahay? In la eego shayga qaabkiisa. Mar waxaa loo kooxayn karaa koox walxaha in la eego culayskooda, ashyaada culus, kuwa aan cuslayn ee fudud in la eego culayskooda. Mar kale waxaa loo kooxayn karaa walxaha iyadoo la adeegsanayo waxa lagu magacaabo sabaynta, ama inay walxuhu biyaha dul dabaashaan iyo inay quusaan. Walxaha qaarkoodna biyaha way quusaan, qaarna way dabaashaan ama way sabeeyaan. Marka dhowr habbaa la adeegsan karaa marka la kooxaynayo. Kow, in la eego qaabkooda iyo siduu shaygan u eegyahay, in la eego culayskiisa, iyo sidoo kale in la eego walaxdan biyaha miyay sabaysaa mise way quustaa. Waxyaalaha noocaasa la eegi karaa. Waa grouping of, waa kooxaynta, materials, walxaha. Materials, walxaha. Materials, walxaha, are grouped, waxa loo kooxeeya. Are grouped, waxa loo kooxeeyaa ama loo qayqaybiyaa. Materials, walxaha, are grouped, waa la kooxeeyaa ama waa la qayqaybiyaa, according to, iyadoo loo eegay, according to, iyadoo loo eegay, their shape, qaab dhismeedkooda, their shape, qaab dhismeedkooda, or weight, ama culayskooda, or weight, ama culayskooda. Waayo, materials, walxaha, are grouped, waa la kooxeeyaa, according to, iyadoo loo eegayo, their shape, qaabkooda ama qaab dhismeedkooda isay u eegyihiin, or weight, ama culayskooda. Waayo, others, qaar kalena, others, qaar kalena, others, qaar kalena, are grouped, waxa loo kooxayn karaa, are grouped, waa loo kooxayn karaa, according to, iyadoo la eegayo, according to, iyadoo la eegayo, their floating, their floating, sabayntooda, their floating, sabayntooda ama dabaalashadooda. Maraa sabayntu waa markuu shaygu dareeraha ama biyaha oo kale uu shaygaas uu dul istaago, waxa la uu sabaynaya. Markaa imika haddaan loox soo qaado oo looxaan biyo dul dhigo, looxaas waa sabaynaya. Weeyaan according to, iyadoo laga, their floating, sabayntooda, or sinking, ama quusidooda. Quusiduna waa markuu shaygu biyaha ama dareeraha uu ku dego ee uu dhex galo ee uu quuso, gunta fadhiisto, waxa lagu magacaabaa sinking buu sameeyey, wuu quusay baa la odhanaya. Markaa in wadan dhagax soo qaado oo dhagaxaasi aan biyo ku dhex tuuro oo dhagaxa aan biyaha ku dhex rido, dhagaxaasi wuu degayaa ama waa quusaya. Way others, qaar kalena, are grouped, waxaa loo kooxeeyaa, according to, iyadoo la eegayo, their shape, to their floating, sabayntooda, or sinking, ama quusidooda. Way material, walxaa, materials, walxaha, materials, walxaha, which float on water, biyaha dul sabeeya. Materials, walxaha, which float on, dul sabeeya, water, biyuhu. Materials, walxaha, which float on, dul sabeeya, water, biyaha. Materials, walxaha, which float on, dul sabeeya, water, biyaha. Halkaas waa orway. Materials, walxaha, which float on, dul sabeeya, which float on, dul sabeeya ama dul istaaga ama dul dabaasho, water, biyaha, or sink in, ama ku quusa oo dega, water, biyaha, depend on, waxay ku xidhan tahay inay walaxdaas quusto ama ay sabaysaa, waxay ku xidhan tahay, their shape, qaabkooda, and weight, iyo culayskooda. Marka walaxdu inay sabaysa iyo inay quustaa waxay ku xidhan tahay walaxda culayskeeda iyo qaabka walaxdaas ay u samaysan tahay bay ku xidhan tahay. Well, materials, walxaha, which float on, dul sabeeya, water, biyaha, or sink in, ama ku quusa, water, biyuhu, depend on, waxay ku xidhan tahay inay walaxdaas quusta ama ay sabayso, their shape, qaabkooda, and weight, iyo culayskooda. Waayan hal mar soo dulmarro. Way grouping of, kooxaynta, materials, walxaha. Way materials, walxaha, grouping, waxa waa la kooxeeyaa, according to, iyadoo la eegayo, their shape, qaabkooda, or weight, ama culayskooda. Others, qaar kalena, are grouped, waa la kooxeeyaa, according to, iyadoo la eegayo, their floating, sabayntooda, or sinking, ama quusidooda. Materials, walxaha, materials, walxaha, which float on, Sabeeya water biyaha, or sink in ama quusaba water biyaha, depend on waxay ku xidhan tahay inay walaxdaasi quusto ama ay sabayso, their shape qaabkooda, and weight iyo culeyskooda. Intaa arday markaynu ka nimaadno, waxaynu eegi doonaa layliskan. Marka layliskani labada su'aalood layliska ah ee laga jawaabayo waad ka shaqayn doontaan haddii la yidhaah, waana la qori doonaa. Marka wuxuu inoo sheegayaa su-aasha horeysa: how can you identify materials? How can you identify, sidee baad u garan kartaa ama sidee baad u aqoonsan kartaa materials walxaha? Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: name waxaad sheegaysaa some of the materials qaar ka mid a walxaha you can identify ee aad ku garan karto by smelling urinta. Waa name sheeg some of the materials shay qaar ka mid a walxaha that you can identify oo aad ku garan karto by smelling aad ku garan karto urinta. Marka labada su'aalood waan ka jawaabi doonaa. Casharkeennii sayniska ee grade 2 waynu ku dhiganay grouping of materials halkaasuu maanta inoogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.